La fariisadkoodu sharaftaas bay leedahay. Fa ina Allaha la yuxyi alqalba binuuri alxikma kamaa yuxyi alarda almayitata biwaabili lmadar masala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nooleeyaa qalbiga ruuxa xikmada nuurkeeduu ku nooleeyaa. Nabigeenna waxaa lala soo diray kitaabka Qur'aanka kariimkaa, markaas baa haddana waxaa la siiyey xikmaa la siiyey, markaasuu kitaabkiina barayay xikmadiina barayay. Waxaa xikmada lagu tilmaamaa mararka gobol inay tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay qalbiguu ku noolaynayaa sida ardada dhimatay oo qallashay oo abaartu ku dhacday ay ugu noolaato madarka daboolay oo ku da'ay, markaas ay cagaarmaysay noolaanayso, dadkiina iyo makhluuqii kale ay ku noolaanayaan, saas ay u noolaataa. Qalbigana waxaa u nuuriyo o u nooleeya xikmada iyo cilmiga iyo culammada la fariisadkooda. Wuxuu yidhi Imaamu Alxadaad radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdee: waclam anna mukhaaladata ahli alkhayri wa mujaalasatihim tasracu fi lqalbi maxabata alkhayr wa tuciinu cala alcamali bih, kama ana mukhaaladata ahli shar wa mujaalasatihim tagrizu fi lqalbi xuba ashari wa xuba alcamali bihi buu yidhi. Waxaad ogaataa buu yidhi, dheehidda dadka ahlu khayrka la dheeho iyo la fadhiisadka lala fadhiistaa waxay abuurtaa oo qalbiga ku abuurtaa khayrka jacaylkiisay ku abuurtaa, waxayna ugu kaalmaysaa qofka inuu khayrkii camal falo ayay ugu kaalmaynaysaa. Sida dheehidda dadka ahlu sharka lala fadhiisto iyo la fadhiisadka lala fadhiistay dheehidooduba qalbiga ay ugu tallaasho xubbiga la jeclaado sharta iyo shartii in la camal fala jacaylkeeda, taasay ku tallaashaa buu yidhi ahlu shartoo lala fadhiisto ama la dheeho lala saaxiibo. Bacdulcaarifiin, raggii Ilaahay yaqiineen gobolkood baa waxay dhaheen: man jaalasa alakhyaara xudiya bilmacaarifi waalasraar, waman jaalasa alashraara istaxaqa alcaara wannaar bay dhaheen. Ruuxii la fadhiista dadka akhyaarta ah waxaa lagu dheefiyaa macrifo iyo sir baa lagu dheefiyaa Ilaahay ah, Ilaahay macaariftiisa aqoonta ah iyo asraar rabbaaniyaha lagu dheefinayaa. Ruuxii la fadhiista dadka ashraarta ah oo sharta laan wuxuu mutaa ceeb la ceebeeyo iyo naar buu mutaabaa. Marka ahlu sharta lalama fadhiista, ahlu khayrkana waa lala fadhiistaa. Ilaahay si uu kuu khayro oo aad u hesho khayru daarayn, labada daarood khayrkooda si aad u hesho ayaa lala fadhiistaa ahlu khayrka.